Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee wakhti uu ka dhammaaday, siyaasiyiin iyo culimo ayaa si kulul uga hadlay dilkii la sheegay in loo geystay Ikraan Tahliil oo ka mid ahayd saraakiisha ciidanka NISA. Hay-adda nabad sugidda Soomaaliyana ay sheegtay in Al-Shabaab ay dileen, Al-Shabaabna ay dilkaas iska baryeeleen, iyo afduub salka ku haya dilka gabadhaasi oo ka dhacay gobolka Hiiraan, si gaara magaalada Beledweyn. Xildhibaan Faarax Cabdulqaadir ayaa ka tacsiyeeyey dilka loo geystay Ikraan Tahliil, isagoo codkiisa ku biiriyey in lagu sameeyo baaritaan madax bannaan dilkaas, ayna waajib tahay in cadaalad ay hesho gabadhaasi, waxaana wax laga yaaba ku tilmaamay in laisku turtuuro kiiska dilkaas. Sidoo kale Xildhibaan Faarax Cabdulqaadir ayaa ku baaqay in si deg deg ah xorriyaddooda loo siiya saddex dhallinyaro ah oo shalay laga afduubtay gudaha magaalada Beledweyne, taas oo la xiriirta Ikraan Tahliil dilka loo geystay.
Waxa aan codkayga ku biirinayaa waxgaradka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo dadka kale ee codsaday in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo dilka Ikraan. Ikraan inay cadaalad hesho waa waajib dadka Soomaaliyeed saaran ee waxgaradka ah ilaa la ogaado dhiiggeedii meesha uu ku baxay. Anigana kuwaas ayaan ka mid ahay daba taagan dhiigga Ikraan iyo dilkaas waxmagaradka ah. Runtii in la isku turtuuro ma mudna, waana wax lala yaabo in xataa kuwii lagu tuhmayey inay nabadda necab yihiin ay ka bari noqdaan oo ay iska fogeeyaan dilkeeda. Dhanka kaleeto, waxaa maanta isoo gaartay oo iyaduna runtii murugo leh in dad ku abtirsada ama ay isku heyb yihiin Ikraan una murugooday kana naxay dhibka gaaray ay maanta afduubteen saddex dhalinyaro ah oo beel kaleeta ah, iyaga oo tuhun ka qaba in beeshaas dad ka tirsan ay lug ku leeyihiin hay-adihii ay ka shaqayn jirtay Ikraan. Waxaan doonayaa inaan halkan baaq uga diro odayaasha waxgaradka iyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Beledweyne, in dhallinyaradaas si deg deg ah oo shuruud la'aan ah ay xorriyaddoodii ku helaan. Sax ma ahan dhaqanka ah in dadka aano iyo waxyaabo noocaas oo kaleeta ah inta loo raadiyo dad aan waxba galabsan la haysto. Arrintaasina arrin hadda u khidmaynayso ama waxtar u yeelanayso ma aha cadaaladda aanu u goobayno Ikraan.
Xildhibaan Aamine Maxamed ayaa iyadana ka hadashay wiilasha lagu afduubtay Beledweyn, waxaana ay dalbatay in wiilashaasi aan loo dhibaateen fal aysan geysan.
Waxaa isoo gaartay arrin Beledweyne ka dhacday oo la leeyahay waxaa la afduubtay rag dhalinyaro ah oo reer Beledweyne ah oo macalimiintii reer Beledweyne ka mid ah. Arrintaasaa un aada noola noqotay wax aada looga xumaado. Waa dareemeynaa dadka Ikraan ay ka dhalatay 2 bilood ay sugaayeen gabadhoodii. Xanuunka waa la dareemeynaa, laakiin haddana xal ma noo noqonayso inaan dad kala dhibaatayno oo beri ah. Waxaan leeyahay walaalayaalow, dadkaas adinkay daris idinla yihiin, adinkaa isku caysh tihiin, qof aan dhibaato noo geysanin yaan loo dhibaataynin Ikraan darteed. Waxaan isleeyahay waalidka Ikraan dhalay, Tahliil Faarax, khayr Allah siiyo, dhowr jeer uu arrintaas ka hadlay isaga bersonaalkiisa, uu yiri yaan loo dhibaataynin gabadhayda Ikraan dad aanan dhibaato u geysanin oo ehel iyo qaraabo kale ah. Reer Beledweyne ayagaa ehel iyo qaraabo iyo abti iyo adeer isku ah. Waxaan leeyahay arrintaas dadka u istaagay, odayaasha dhaqanka, guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka maamulka ee gobolka Hiiraan, intaba hawsha sidaa ugu jirtiin iyo si kasii fiican ha loo sii galo. Arrintan ah Ikraan iyo dhiigga Ikraan. Ikraan dad baa lagu tuhmayaa inay dhibaateeyeen, dad baa u eedeysan oo aan mar walba idaacadaha la taagannahay oo aan sheegaynaa. Maalinkii waqtigeeda gaarana Ikraan cadaaladeeda ay heli doontaa. Annagaana ku jirno hawshaas, annagaana Ikraan cadaaladeeda raadinayno.
Dhinaca kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isna ka hadlay afduubka dadka shacabka lagu geystay Beledweyne salka ku hayaa dilka Ikraan Tahliil ayaa ugu baaqay Ra-iisul Wasaare Rooble inuu qaado tallaabo deg deg ah ka hor intaysan tala faraha ka bixin, sida uu sheegay.
Fahad Yaasiin, waxaa maanta caddaatay in wax dan ah oo loo hayo dadka Soomaaliyeed inaysan jirin, dalka iyo diintana aada looga fogeeyey wixii loogu talagalay hay-addaas inay u qabato. Saas daraaddeed waxaan ku baaqaynaa.
In kow, Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo asagu hadda aan ka tirsanayn rajiimkaas fasaadka dalka ku hayay, oo marka hore xilka ka xayuubiyo taliyaha nabad sugidda, si hay-adda ay u noqoto hay-ad la aamini karo oo lagu kalsoonaa karo, baaritaan lagu sameeyo, dhaqdhaqaaqiisana la xanimo. Labo, in la bixiyo guddi ka kooban hay-adaha garsoorka iyo nabadgelyada iyo dad khubaraa oo madax bannaan oo baaritaanka ku xil dheer, lana hoosgeeyo xafiiska ra-isul wasaaraha, si ay dadka Soomaaliyeed uga gun gaaraan xaqiiqada dhabta ah ee kiiska Ikraan la xiriirta. Waxaan kaloo rabaa halkaan inaan baaq uga diro dadka dhalinyarada ah ee afduubanaya dad ay u aaneynayaan inay ehel ama qabiil leeyihiin taliyaha nabad sugidda. Arrintaasi waa qalad. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, naf naf kale dembigeeda looma xil saaro, arrin looma qabto. Arrintaasna diiniyan waa qalad, dhaqan ahaanna waa qalad. Waxaan laakiin ugu baaqinaa ra-isul wasaaraha inta aysan talo faraha ka bixin oo dadku aysan sharciga gacantooda ku qaadanin inuu tallaab degdega qaado. Maalin kasta iyo daqiiqad kasta oo aad sii fiirsato xaaladda waxay hogaaminaysaa dadku inay ayaga gacmahooda ku qaataan sharciga.
Geesta kale, Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay shacabka reer Hiiraan in dib aan lagu laaban aanooyin qabiil iyo dagaal sokeeye.
In maaragtay dadka wax ka maqan yihiin ay waddo aan sax ahayn ay qaadaan shay saxa maaha, oo ay ka mid tahay qofku inuu maaragtay dad aan asaga wax ka dilin qofku inuu dilo oo maaragtay maxaan ku rahaa tuhunka la dabagalo. Warkaas iyo ficilkaa runtii ficil dowladnimo maaha, ficil diini ahna maaha. Maaragtay qofkii qof dila isagii haddii la helo dowladda ayaa mas-uul ka ah inay soo gacan geliso oo mas-uul ka tahay. Laakiin asagii wixii loo malaynayo ama qaraabadiisa ah ayaan ka argoosanayaa ama aan dhib gaarsiinayaa, diintuna shay ogoshahay maaha, waana dulmi weeye. Marka haddii dulmi laga cabanayo in dulmi dulmi looga jawaabo shay saxa maaha. Dulmiga dhacay cadaalad baa jawaabtiisu ahaanaysa insha Allahu tacaala. Haddii cadaaladda la waayo in dulmi kale lagu jawaabo oo dad aan wax geysanin loo dilo ama dad aan wax geysanin maxaanku loo afduubto sida la sheegahayo ma hube, ama dad aan wax geysanin maaragtay la cabsi geliyo, waa un waxa weeye runtii maaragtay dhibkoo sii badanaya weeye, dulmigiioo sii ballaaranaya weeye. Marka waxaan dardaarmaynaa annagu.
Ehelka Ikraan Tahliil ayaa ku adkaysanaya in dilka gabadhooda uu ka dambeeya taliyaha NISA iyo sargaal lagu magacaabo Kulanajiis oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, lagana watay gabadhooda xeyndaabka xarunta aadka loo ilaaliyo ee taliska nabad sugidda Soomaaliya bilo ka hor oo ay deganeed, inkastoo ay iyagana falkaasi dilka ah loona geystay marxuumadaas ku eedeeyeen Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaana shalay iska bari yeeshay falkaasi inay ka dambeysay. Inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa ka dalbanaya ra-iisul wasaare Rooble inuu xilka ka qaado taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ay ku eedeynayaan inuu falkaasi ka dambeeyo.